Leeyahay Jabuutina la safatay Soomaaliya. Haddaan ahay Somaliland, ha ku wasto, ha ku wasto, ha ku wasto. Labadiinaba Somaliland baa idin wasta.
Halkani waa Weheliye TV, saaxiibayaal. Marka hore way castahay inaga caddeeya, saaxiibayaal, oo subscribe-ta inoo saara. 100,000 waxay nooga dhiman wax fara ku tirisa. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha maantana waxay u dhacaysaa sida tan. Kamarada qurxo waxay noo hayay walaalkay Jamaal Kaahin. Daawasho wanaagsan.
Waxaan arkaa Jabuuti beryahan way naga daba buuqaysay.
Waay.
Madaxtooyada ilaa wax waliba.
Waan gartay.
Inay inaguna maagna xaq baan leenahay.
Aad iyo aad.
Dee markaa waxaan leeyahay, dee iyaga wayna maagaan, annagana maagnaa.
Waay.
Dee awalba cadowgeeda xida naf nooma hayn.
Haahey.
Dee annaga cadowgooda imika laga bilaabo noqonana.
Goorma markaa ogaatay adu inay cadow tahay Jabuuti?
Weligeedba way.
Waay.
Weligeedba way. Somaliland weligeedba way diidameen kuwan.
Waan gartay, waan gartay.
Somaliland baa istahay Soomaaliya idiin cadowee. Jabuuti waa inoo cadow, cadowgeena koowaad waa Jabuuti.
Si fiican. Yaa labeeya?
Waxaa labaysta Soomaaliya.
Waay.
Xamar baa labaysta, dee Soomaaliya lama jirtiin.
Waan gartay.
Xamar baa labaysta.
Hay.
Dee Xamar baa labaysta.
Maxaad u diraysaa markaa Jabuuti iyo Soomaaliyaba?
Waxaan leeyahay, yow annaga waxba nama taraysaane. Dee wixiina wada un.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay.
Iyo laba waxaan ka leeyahay, horta marka hore Soomaaliya iyo cadow Jabuuti ka weyn ma lihin.
Waay.
Hadday inagu Somalilander nahay.
Aad iyo aad.
Marka inagu waxaan mar kastaba ku dadaalaynaa qarannimadeenna iyo muwaadinimadeenna sidaan uga shaqayn lahay.
Waay.
Ninka maanta Jabuuti baasaboorka u doonanaya xildhibaanka iyo ka kale tegaya, waxaan leeyahay war dalkaaga ku iimaan qaba.
Waan gartay.
Saasaan leeyahay.
Maxaad u diraysaa markaa iminka fariin Jabuuti iyo Soomaaliya?
Waxaan leeyahay wadajirkayga iyo midnimadayada aad ka shaqaynaysaan, aadna dhex gashaan oo aad isku haydirtaan. Waxaan leenahay anagu waynu idinka adagnahay, dalkayga waanu ku filannahay. Aad iyo aad baan markaa idin
Waay, aad u mahadsan.
Walba waa inan de.
Waay.
Yaa. Wallaahi France baa degeeyadaan.
Haye.
Meel maaha meesha.
Waay.
Waana dee wuxuu burcay laag tahay.
Haye.
Dee taa markaa warkeeda laga daayo. Taas waxa.
Soomaaliya inay garab siisay maxaad ka leedahay?
Dee Soomaaliyana waa kuntayda.
Waay.
Jabuutina waa iyadaa maamul goboleedaba.
Waay.
Faransiis xaafad ka mida weeye.
Haye.
Wallaahi bilaahi khaniisiinta dunida oo dhan baa ka soo kaceen.
Waa gartay.
Dee markaa tuugu ma xadayna gidaayo.
Aad baad mahadsantay saa.
Guys, Mubaaragow, Jabuuti waxa weeyaan horta marka hore dadkani Jabuuti horta waa cadowgeena koowaad.
Waay.
Shacabka maaha, waa dowladda.
Waay. Waan gartay.
Dadka waa inay kala saaraan Jabuuti.
Waan gartay.
Shacabka maaha, dowladda dalka Jabuuti ka talisaa ee keligii taliye Ismaaciil Horor waxa weeyaan Somaliland uu necbi. Somaliland oo keliya ma nibca, Soomaali oo dhan uu necbi.
Waan gartay.
1998kii ayaa madaxweyne Cigaal khudbadu ka jeediyey magaalada Burco, wuxuu yidhi Jabuuti waa cadowgeena koowaad, waana cadowga Soomaaliya. Markaa Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala sidii Khadaafi ku dhacday ayaa wallahi ku dhacaysa taaga gurud.
Waay.
Khadaafi tabtii ku dhacday ayaa ku dhacaysa Ismaaciil Cumar Geele.
Waay.
Waxay 2025na Ismaaciil Horor wuxuu ku dambaanaya waddadii Khadaafi maray iyo waddadii kii Suudaan haystay maray iyo waddadii keligii taliyayaashu maray muu maraya. Marka waxbaa ha ku daalina Ismaaciil Horor. Ilahay waxaan ka barnaa shacabka reer Jabuuti ee masaakiinta ah ee kulaylka iyo keligii taliya iyo koronto la'aan iyo kanaaca su raacay, afartaasaa su raacay, waa kulayl, keligii taliya, koronto la'aan iyo kanaaco badan.
Waa gartay.
Aad baan uga xumay wallah, shacabkaas u duceeya.
Soomaaliyana maxaad u diraysaa?
Soomaaliya fariintan u diray waxa weeye, Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Shiikhow, waxaad soo dhaaftaa kuukuyada iyo sawaaxiliga iyo Yugandhiska iyo Burundiska hablihiinna ilaaliya ee hooyadaa ilaaliya. Horta soo dhaaf Somaliland wax ka sheegayso oo gurigaaga hagaajiso oo dadkiinna balanbalaya ee maalin walba isleeya gaajada iyo macluusha baktiya ee Xalane xalanaa hablahaagii, waxaan ku hablihiinnii, waxaan ku magaalada Muqdisho hablahoodii xalanaa lagu haystaa.
Waan gartay. Waay.
Carruurtiiba keliya lagala baxaa.
Waay.
Maxaad Somaliland tari kartaa? Warada Xalane dowladda kale ka dhisan Xalane soo hagaaji baan ku leeyahay.
Aad baad mahadsantay, waay.
Xasan munaafiqow.
Kordhin mayso Jabuuti Soomaaliya. Soomaaliyana waxba ku kordhin mayso.
Waay.
Soomaaliyana Soomaaliya unbay ahaanaysaa.
Waay.
Jabuutina Jabuutida baqa waxay ula safanaysaa ilaa waa baqa ay kaa qabteen. Jabuutidaasun bay ahaanaysaa.
Waay. Somaliland Somaliland bay ahaanaysaa.
Ayay ahaanaysaa.
Jabuuti waa cadowga Somaliland.
Waay.
Soomaaliya waa cadowga Somaliland.
Waay.
Marka waa in la iska ilaaliyaa, la iska xejiyaa cadowga. Wax alle wixii Somaliland ku cadowga waa in garab iska wataagaa gudo iyo dibadba.
Si fiican.
Si gudo iyo dibadba waxaan leeyahay waa in la iska wataagaa, shicib iyo dowladba. Waa in cadowga Somaliland dhinac loo soo jeestaa oo gudahooda iyo waxa isku haysta iyo ololaha iyo doorasho iyo waxaa laga baxaa.
Inay Jabuuti ku soo birtay cadowga goorma ogaatay?
Inay Jabuuti kusoo burtay cadowga koowaad waa ogyahay, shicibkuna waa ogyahay, dowladduna waa ogtahay. Marka waa in la dhinac iska wataagaa. Waxa weeye shicib iyo dowladba waa in dhinac la iska wataagaa, shicibkiisu ogaadaa, dowladdiisu ogaataa, soo loo wada shaqeeyaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaan leeyahay Jabuutida la safatay Soomaaliya, haddaan ahay Somaliland, ha ku wasto, ha ku wasto, ha ku wasto. Labadiinaba Somaliland baa idin wasta. Soo raac kuwa hore soo raacayba waxa weeye cidlay ku lumeen, adiguna waad lumi. Marka waxaan ku leeyahay dib uga joog intaanad ku dhex lumin. Soomaaliya god bay ku jirtaa, adiguna godkaasii geli, iskaga joog.
Waay.
Soomalilandna uma baahna Jabuuti, Jabuutina uma baahna, Soomaaliyana uma baahna. Waxa weeye waa dawlad magac leh oo la yahaa Somaliland. Wixii soo doontaa waxa weeye cashar bay u dhigtay.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.